Wiilka waa caawisay, Canada waa tegey, forget hooyadiis.
Maya, Hadda nacay iyo waxaas ma aysan sheegina umalaynaya gabadha lay dhahda, laakiin Shushuna anagaa la hadlayna.
Maya. Waxaa dhehaysa tii Dharbaaxaa lagu dhuftay iyo kanaa lagu dhuftay iyo gabar Soomaaliyeed iyo maaha. Gabadhan family bay ka tirsan tahay, gabadhaala gangis waaye, tolkeeda ay la joogtaa. Is enough, iska dhaaf. Waxaan soo dhaweynaa Nawaal, soo dhawow walaashay. Maxaa haddaay gacanaan kusoo taagay.
Give us information, Nawaal, soo dhawow.
Haa, waa ii qabso weysay, waa soo qabso weysay.
Assalaamu calaykum, sheekihiin.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam. Maxaa wax naga siisaa say Walaahi ah dadkiini halgamay, maxaa war haysiin?
Soo dhawow xabiibti.
Ku soco.
Wallaahi abow, aniga saaka aroortii galaasaan lahaa oo safety car oo tareerinan ku jiray. Hadday mar bareeg yarna loo diray oo online aan kaga jiray, aan qolkaaga aan soo galay, markiiba waan ka baxay. Nawaal way soo gashay adoo dhahaayo. Ani kole warbixinta aan hayo muhiimadda inuu wiilkii soo baxay oo uu nabad yimid, intaas wax ka badan oo saa'ida ma ogi.
Okay, annaka waxaan ka hadlayna walaal Deeq Geesood iyo mooryaan cusub iyo aan laga mahad celinaye dadkii soo halgamay oo say wallaahi ahay. Hal qof oo yiri ninkii waa hela xataa waa waayey. Maasiijada iisoo dhacayo 150 fariimooda ay soo dhacday. Waxay ahayd say wallaahi in loo mahad celiyo bes.
Abow
Wax kale meeshaan ma yaal.
Aniga abuu Intuuna wiilka soo dhoofina, abuu habeen daraad shalay uu mar ila soo hadlay, wuxuu igu yiri wiilka soo dhaweynayaan lambarkaaga soo siiyey Nawaal, inaad kaarash iyo wixii ka caawisaa lagaa rabaa. Okay aan ku iri ee ka qaba telefonka imuun soo wicin. Marka aniga muhiimkeena inuu Maxamed imaaday ahayd, qolkan aan ka halganay, wax dambe oon sii daba raacayn ani ahaan koley Nawaal ahaan wax dambe inaan sii daba raaco raba Maxamed hadduu yimid
Wax aan sii dabaraacayno fiiri Nawaali, annaka waxaan sii dabaraacayno ma lehe. Ninkaan muraadkaan ka lehen waa ka gaarnay, Ilaahay ha u carfo. Laakiin waxay ahayd say wallaahi in loo mahad celiyo. Aniga haddii say wallaahi loo mahad celiyo waa qanacsanahay.
Wallaahi Xasanow, meeshii halganka aan ka bilownay qolkaagu ahaa. Haddaad adiga noo ogsoon tahay, shacabka qolkaaga joogana ay noo ogsoon yihiin, qof kale oo abaal aan ka rabno oon Ilaahay ma jirto. Adiga qolkaaga halganka ka bilownay.
Yes, waa idiin ognahay, waa idiin ognahay, waa idiin ognahay.
Adigu waad noo og tahay, shacabka qolka jooga way noo og yihiin. Ilaahay dartiisaan hawsha u galnay, intaasoo habeenaan seexan weynay, shidaalkanagii iyo gaariganagii iyo xoogganagii aan ku soconnay. Marka adigii haddaad noo og tahay, inta qolkaa ku jirtana ay noo og yihiin, qof kale wax oga baahanay mal walaalo.
Wallaahi aniga midda aan ku faraxsanaa waxay ahayd say wallaahi inuu mahad celiyo. Anigana farxad Soomaaliya inoo ahayd. Intiin haddii maanta la waayey, waxaa dusha laga saarayaa ceeb dadkii la joogay. Annagana hadda waxaan ka rabna male, xoolo kama rabno, xilna kama rabno. Intaas bay ahayd.
Aboowe, Fiir waraa ku sheega abowe qaali.
Haa.
Waxaa gashay iyo waxaa guddo qofku yaqaanaa garanayo.
Ku soco.
Midaa kuu sheegaa, anigoo garaanahada ah oo waxba ka warheynin oo waxba la soconin, qolkaagiibaa aniga wiilka ku arkay. Qolkaaga habeenkaan galay, wallaahi oo bilaahi oo tala waxaa idhi Xasan Jaas maxaa ii keenay islaamaha dhibaataysan oo ma aragtay single mother oo intee wacda Xasan aboowe, anigoo single mother xataa aboowe wiilsaan rabaa baa isku ogeyna qolkiisa maxaa i geeye. Sababta habeenkaas ma seexanin aad wiilka keentay. Habeenkaas uu yiri haddaan rabo aan dhintay waa hadlaa uu dhahay. Markuu historyga hooyadiis ka sheekeynaysa ka sheekeys hala ka sheekeynayay oo ahayd hooyada nin horaa loo diiday oo madhibaan ah, qolkaaduu ahaa kale maysan jirin. Raadiya macnaha kalibada waa la duwaa, maysan jirin. Qolkaagu kalsooni ku helay qolkaadee Hana Abukarna ballan ku qaada adiga dartaada for iskuulkaaday ku qaada Hana Abukar Xasanoo dartaadii bay tiri. Weli waxaa kaaga daray Ilaahay dartiis may dhihin. Marka hore waxay dhahday Xasanow dartaada hadalka ma dhibcaan bay tiri, madaxan saartay bay tiri, ereygaaga hoosha waa galaa bay dhahday. Habeenkaas dadka jooga hadda ma ogi dee, ma ogi hadday inkirayaan because habeenkaas qolkaasito qolkan habeenkaasito ma aqaan.
Waa joognay, haa, waa joognay, waa joognay.
Ee dhehaysa Xasan dartiisa ee dhehaysay.
Xasan dartiisa, laakiin wiilka uu diiday.
Laakiinse Xasan shaqada waxaa ku gashay Xasan dartiisa.
Haa, Xasana si fiican ula hadlay.
Yes, habeenkaas because wiilka habeenkaasuba hadlayba, qol kale uu ku hadlay ma jirin, qolka Xasan uu ku hadlay. Aniga kula hadlaaya xataa safaaradii aan galay, safaaradda xataa codadkeeda beeqa codaan duubanin inaag wixii aan ila hadlabaa codkeeda duubaya abowga qaadii. Marka waxaan kaaga sheekaynayaa sidii iyadoo taa uu wax kasta sida u socdaan anigoo ogba hadda hataa shaki i galay. Isniintii hadda aan soo dhaafnay safaaradda Jimcaha way furfurnay. Meeshaas intaasoo email baa nooga imaaday, intaasoo email baa meeshaas nooga imaaday, ilaa waxay noo sheegeen 5000, 5000 tan macnaha ee Maxaan lahaa tuusan baa nooga ima email eena dhehaysay Isniinta markii la gaaray annaga, laakiinse waxaan ku jirnay, Xasan waa taqaanaa meesha aan joogno, leedigaan ku macnaha waxaan ku jirnay roaddogan ku jirnay, laakiin safaaradda Canada way shaqaynaysay, waa tijaabiye, waaba shaqaynaysaaba. Safaaradda waa iska xirxirtay Isniintii. Talaada maan wicis, Talaadada shakiyaa i galay, shakiga adiga marka hana Abukar waa kuusoo kortay adoo dhahaysa abbaa inaan ku eeday xaq baa u leeyahay. Anigaaba ku dhaha xaq buu baad u leedahay Xasanow. Waxaan ku dhaha hana Abukar hadee waa ku dhaha xaq buu u leeyahay ninkaan inta dee shaqada ma loo oga ma ogiye Ilaahay, laakiinse taasita in lagu ogaado muhiim maaha, Ilaahay baa kuu og. Sheekada awal meesha ka bilaabatay caawinaanta koowaad hana Abukar hadday tahay, Abu Tujaana hadday tahay, inay qolkan ay tahay iyo kalsoonida wiilka meeshuu ka helo qolkan ay tahay. Waxaa ka wadaa Talaada anima wacin, Isniinta safaaradda waa iskeen xirtay. Talaadadii marka shakiyaa i galay. Abu Safiyaan ani qolkiisa uu iga soo tuuray, qol buu igu arkay gabar ina adeerkiis oo igu arkay, uu yiri qolkaasaa saarneed buu i dhahay. Abu Sufyaan meesha waxaa leeyahay Abu Tujaana uu isoo tuuray. Marka okay, Talaadadaas shakiyaa i gala, aan ku dhahay wiilkan meel kale
Gabadhii lasoo tuuray adi ma ahayd?
Ahaa.
Haddaan soo xasuustay.
Waa Daawanaysay.
Ani waa gabaday inaan soo koro, waa diiday.
Ceebaa igu dhacday.
Intaan ku qabsaday waana tuuri gaartaan dhaa. Markaasuu dhahay adi ma ahayn qofka aan tuurayo, qof aan arkay buu ahaa.
Markaasaan aniga ceeb waxaan iri la xawla wala waraa wiilka meel kale boorsana waa arkay moogtahay. Marka maalintii Talaadana meel magucin, ceebtaasna waa arkay sax. Arbacaa la gaara marka Arbacada safaaradii baan taar direct galay. Haye, Shuusha Cabdi oo aniga qolkeeda aan tegay uu igu baan iri Shuusha Cabdi Abu Tijaana iyo Xasan oo loo sheegay qalad ma aha. Safaaradda saaka waa la hadlay, waxay dhaheen yes, go home, siina tigidkiisana wuu haystaa. Waa Arbacadii, wuu baxayaa today ama tomorrow, laakiin maalintay tahay anigii buu waa la iga qariyey, laakiinse maanta hadduu bixin beri wuu baxayaa Suushu. Marka waxaan ka wadaa marka abowe haddayna qolka shuushiyada de waa badan yihiin, laba waayo shuushuyada. Qolka caawa hadda aan ka hadlaynay shuushu kale ahayd, qolka kalena shuushu kale waayo.
May gabadhii hadda La joogtay Shushu waxay ahayd Shushu 07 may ahayd, ma ogi Shushudaas, laakiin waxaa waaye maxaa la dhahaa, ii sheeg, reerki reer baalkii Amsterdamay degan tahay.
Oo hana aan dhahayay macnaha oo dhowr sano ka hor ee blog isaartay aan ka hadlaynay weli hadalkeena ma noo dhammaanin. Hataa Hana Abuukar 5 sano ka hor, 6 sano ka hor blog ee isaartay aan ka hadlaynay idhahday waa la igu goobtay. Alxaasil cafi iyo musaamax way igu goobtay. Alxaasil waxaan ka wadaa marka Xasan howsha ninkii waday dadka aniga aan ka mid ahay oo lagu jaafeeyey oo qolkii laga soo saaray, maanta wuu isoo qabtay Abutijaana. Muxuu igu soo qabtay? In howsha dhinaca kale aan ka wada, laakiinse reer waxaa loo haystaa Canada iyo oo say anaga say walaahi ma nihin, say walaahi ma ku dhalanin, anaga qurbo kumaan dhalanin, laakiinse gadaalaan ka imaanay. Laakiin alxamdulilah inaan micnaha wado kasta.
Kenyaan maa tahay adi?
Yah, no.
Kenyaan.
Ani waxaa Yurubiyaan joogaa, Yurubaan joogaa bayo.
Maya, hadalkaaga aad buu u ad adagya sidii qof af Soomaaliga bartay camal.
See wallaahi camal waaye le.
Haa, say wallahi camal aa u hadashaa.
Haa.
Haa.
Waa see camal.
Ha laakiin Abaayo ha mihi laakiin say walaahi.
Waa see wallaahi Qofka soo yar hadduu imaaday see wallaahi le maahano.
Horta Xasan oo hal mar waxyar.
Intaas waa geey.
War bal ani Xasanow ma iga daba Xasanow hal mar iga dabagee.
Hal mar
Haye, hadal, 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 afra hadal.
In la i raadinayaa la ii sheegay, ma leexantay? Bal iga dabagee, maxaa la ii rabay maanta?